Marka la joogo gudaha Somaliland, shacabka iyo warbaahintuba waxa ay qaadaa dhigaan siyaasiyiin hadalladoodu ay tirabeel yihiin, haba hadlaane aan ku hadal wax nafci leh oo danta dalka iyo dadka tooni aanay ku jirin. Marar badan hadalladaasi waa kuwo dadka kala qaybinaya, waxaana la dareemaa xilliga ololaha oo dadweyne tiro badani ay hadalladaasi aad iyo aada uga falceliyaan. Balse siyaasiga haatan halkan idinka muuqda, oo isagu in badan mucaarad soo ahaa ilaa sanadkii 2017-kii, islamarkaana musharaxii jagada madaxweynaha ee Madaxweyne Cabdiraxmaan Cero soo noqday, ayaa waxa uu haatan yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Muddadaasi uu ahaa, dadweynuhu kama ay maqal hadallo turxaan iyo kala fogeyn bulshada ku ah, islamarkaana dhibaato u keenaya midnimada ummadda iyo danta Somaliland tay doontaba ha ahaatee. Waxaase xusid mudan in markii ugu horreysay ee madaxweyne ku-xigeenka, inkastoo xilligii mucaaradka uu ahaa isaga laftiisu aan wax badan laga maqal, ay dadweyne tiro badani waxa ay ku riixeen in uu yahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland nin aan hadalka aqoonin, islamarkaana aan laba erey isduldhigi karin. Inkasta oo hadallada madaxweyne ku-xigeenka aan haatan si dhow loo qiimeyn karin, maadaama muddaxileedkiisu uu haatan un bilow yahay, ayaa haddana dad badani waxa ay si togan uga falceliyeen hadal uu ka jeediyey waxqabadkii ugu horreeyey ee uu baxay oo ay hirgelisay wakaaladda biyaha caasimadda Hargeysa. Hadalladaasi iyo hadallo kale ayaynu soo qaadan doonaaye, bal horta qeybta koowaad aynu wada aragno qaar ka mid a hadalladiisii.
Farxad bay noo tahay dowlad ahaan inaan maanta furno. Maareeyuhu iyo wakaaladduba way ku mahadsan yihiin fikradda ah in laga baxo in kolba meel riig laga raadiyo oo la helo riig ay wakaaladdu leedahay oo maalinba meesha biyo laga helo laga qodo. Dadaal kale waynu muujin doonaayoo adduunyadu biyihii dhulka laga qodayey way iska yar yihiin, bini aadmigu kuma filaadaan, laakiin biyaha Ilaahay samada ka keeno oo ugu horreeya dhaamka imikaan sii mari doonaa baynu badin doonaa oo kuma filaadaan. Biyaha dhulka gudihiisu wayna yaraadaan. Marka dhaamankaasaynu badsan doonaayoo dee waynu biyaha waynu noloshu waa biyo, jidhkeennaa ka samaysan 70%, wax kale iska daayo. Marka noloshu waxa ugu horreeya waa biyo. Maareeyuhuna waa ku mahadsan yahay intii hore u qabtay, inta dambena waan ku dhiirigelinayaa inuu fikradahaasi wakaaladuna ay xoojiso.
Xitaa haddii aad mucaarad ku tahay siyaasadda xisbigiisa iyo midda xukuumaddiisaba, laga yaabaa inaad madaxweyne ku-xigeenka ku waafaqdo qodobkan uu soo qaaday oo siyaasiyiin badani aanay xusin, islamarkaana aanay soo qaadin, warbaahinta iyo dadweynuhuna aanay sinaba ugu baraarugsanayn. Bal aan wada daawanno.
Dee biyahaasi siday bini aadmigu ugu baahan yihiin baa xayawaanka halkan joogaan iyo duurjoogtuna ugu baahan tahay, waana kaala qayb qaadanaya darar yaryar oo duurjoogta iyo xooluhu ka cabbaanna aan ku darno maareeya ceel kasta oo la qodo, waayo xayawaankii iyo dadkii ku noolaaba hadday biyihii ka baahan yihiin, biyihiina la qaado meel kale la geeyo, barakadaaba ku yaraanaya. Aan ku dadaalo inay cabbaan duurjoogta iyo xoolaha ku nool meeshana in loogu daro qorshaha loogu daro haddii la yidhaaho ceel kastoo la qodayo.
Sidoo kale kelmaddii uu maalinnimadii shalay ka jeediyey dhaartii golaha wasiirada Somaliland ayaa iyana noqotay mid dadku ay si weyn uga faalloodeen, islamarkaana aada u soo jiidatay, maadaama madaxweyne ku-xigeenku uu ku dheeraaday islamarkaana golaha uu xasuusiyey ahmiyadda dhaarta loo dhaarinaya ay leedahay.
Waxaan idin xasuusin, maanta waxaan tegey aniyo wasiiro kaleba aanu joognay waxqabadkii dowladda hoose Hargeysa ee saddexdii sannadood ayna soo dhaafay. Khayralaas iyo wasiir Cabdilaahi baa wuxuu xasuusiyey waxaa ku dhegan derbiga, waxaa ku yaala sawiradii taliyayaashii booliiska Somaliland intay jirtay soo qabtay xilalka, 11 baa meesha suran ku yaala. Cabdilaahi wuxuu weydiiyey, wasiir Cabdillahi wuxuu weydiiyey, shananka yaa ka nool? Wuxuu yihi keligee baa ka nool. Wuu naxay markaa, keligee baa ka nool. Marka meesha aan waxaan moodana wax weyn horta waa intaa oo kaaga darane, inteennaa midna aanu ogeyn inuu shirka dambe iman doono, aynaan ogeyn. Nin ballan qaadaya inaguma jiro, qof rag iyo dumarba qof ballan qaadayo oo shirka dambe waan imanaya ama berri waan gaadhaya inaguma jiro. Waxaa laynoo dhaarinaya sababtana aan garanno. Awalba dee guddoomiye maxkamaddu inama dhaarinayne.
Waxa laynoo dhaariyeyna waa maxay? Xil ummadeed baan soo doonanay, wax shaksi maaha waxa laynoo dhaarinaya. Ilaahay aan ka yaabno, lafeennana aanu yaabno, reeraheennana iyo wadkeennana aanu yaabno. Waa dhaartaasi ma fududee, niman yaho aan isku dayno, rag iyo dumarba. Wasiirow, annagaa ugu dara horta, labadeeda nin halkaa fadhiyaa ugu daran, laakiin ma kala sokaynee. Ilaahay waxaan baryayaa inuu Ilaahayna waafajiyo towfiiqda. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inagu ilhaamiyo jidka toosan, ummaddana aan ugu shaqayniyo diinta Islaamkana si cadaalada.
Maruu ka hadlayay munaasabad lagu soo bandhigayay waxqabadka dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa madaxweyne ku-xigeenku waxa uu xubnaha golaha deegaanka xasuusiyey inaanay iyagu ahayn siyaasiyiin ee loo doortay inay wax ka qabtaan danta magaalada iyo shacabkaba.
Aan runta isu sheegno, magaalooyin badan oo waddanka ka mid ah waxaa jira markaad gasho aad naxaso isgaarsiintooda iyo nadaafadoodaba. Dee golo deegaan baa tihiine, waa la idinla xisaabtami oo wallaahi baan leeyahay waanu idinla xisaabtami. Haddaydaan ummadda waxoog wax ku qabanin, waa la idinla xisaabtami. Xisaabta baana iman doontaa. Ciddii wax qabatayna waana ku boorinaynaa, waana ku ammaananaa. Cidda ay wax ka dhiman yihiinna ha kordhisaan leenahay qaladaadka. Waxaana kula dardaarmayaa oo ugu hortay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, wadajir baad ku qaban kartaan, tafaraaq waxba ku qaban maysaan. Xisbiya ka soo baxa, laakiin ma yihidin siyaasiyiin, ma yihidin ee ummaddaad u shaqaysaan, taa ogaada.
Inkasta oo madaxweyne ku-xigeenadii hore ee Somaliland soo maray badankooda lagu ammaano inay ahaayeen kuwo afkoodu gaaban yahay, ayaa madaxweyne ku-xigeenkan laftiisa si gaara isha loogu hayay. Dad badani waxay u haysteen inuu yahay afgarooc aan aftahan ahayn, balse taasi waxay u muuqataa inay meesha ka baxayso, inkastoo haatan sidii aan hore u soo sheegay ay tahay bilowgii ugu horreeyey ee muddaxileedkiisa.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.